Dal iyo dad iyo diinba wayna fasahaadinaysaa. Madaxweyne, maanta baaqayagu xumaanta inaad joojiso oo laguu duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad kaa siiya baanu kugu ducaynaynaa.
Culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa ka hadlay fanaanada Kiin Jaamac oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnayd magaalada Hargeysa, taasi oo magaalada Hargeysa horey ugu qabatay bandhig faneed ay ka soo qayb galeen qaybo ka mid a taageerayaasheeda, islamarkaana habeennimadka caawa ay u ballansan yihiin fanaanada Kiin Jaamac iyo taageerayaasheeda qaybo ka mid ah inay mar kale bandhig faneed ku qabatay magaalada Hargeysa. Culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la joojiyo bandhig faneedkaasi.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, insha Allahu tacaala, guddida sidaynu ognahay waxay bulshada u faafisaa ama ay u qaabilsan tahay khayrka, wanaagoo lasfariyo, xumaantoo laska reebo. Marka xumaantu Ilaahay baa subxaana wa tacaala diiday, wanaaggana Ilahay baa ina amray. Waxaanu maanta rabnaa halkan inaanu madaxweynaha qaranka baaq u dirno, aanu isleenahay dalka iyo dadka iyo diintu way ku badbaadayaan. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddu intay leeg tahay baanu Ilahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waxa ka mas-uula madaxweynaha qaranka ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, annagoo aad kuu soo salaamayna, xafiiskii guddida wanaag farsana kaa soo salaamayna, sidaynu wada ognahay dalkeenna waxa ku cusub ama imika waxa weeyaan aad iyo aad u dhex socda waxyaabo laga yaabo inay musiibo inagu keento, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid abaareed, hadday tahay mid nabadgelyo. Xumaanta iyo macsiyadu marka la daahirsado ee lala soo banbaxo ee ciddada lala yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab buu ka keenaa. Nimcooyin fara badan baynu maanta haysannaa, amni baynu haysannaa, barwaaqaynu haysannaa, cirkii baa inoo da'ay, deganaashaynu haysannaa. Nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u fara badan buu ina siiyey. Madaxweyne, sidaad la socoto, waxaa iminka ina soo galay oo aada u socda wax show laydhaa, gaar ahaan inanta Kiin Jaamac laydhaa ee dalka soo gashay. Waxyaabahay dalka ka faafinaysaa, madaxweyne, waxaanu ku leenahay nimcooyinku aynu haysanno way inaga shaashaynaysaa ama way inaga xumaynaysaa. Sida sawirkeeda aynu social media ku wada aragnay, iyadoo dhallinyaradii oo dhan intay meel iskugu keentay, iyaduna ay qaawan tahay, gacmaa dhammaanna gacmaha la yswada haysto. Arrintaasi waa musiibo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka cadhoonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadaha waxyaabuhu ku barakeeya waxaa ka mid a inay xumaanta ka fogaadaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa aan iimaankooda dulmiga iyo xumaanta ku dheehin ayaa amniga iyo iimaankuba u sugnaaday buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu leenahay arrimahaasi horena way u dhaceen, iminkana way socdaan. Waxa laga qabto waxyaabaha shareecada islaamku ka qabto. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen shacab iyo culimo iyo dowladba inay xumaan tahay inaynu ka dheragsannahay. Sawirkeedana codkaygaas wuu ka soo daba bixi doonaa, qaabka loo jaasayo iyo qaabka loo qaawan yahay iyo qaabka macsiyadu u dhacayso. Waxaan ku soo ururinayaa, madaxweyne, meel madax meel la taabto oo ka sarreysaa ma jirto. Dalkan iyo dadkan iyo diintan adigaa ka mas-uula, Ilaahayna aduu kugu eegayaa, qiyaamahana Ilaahay aduu kala xisaabtamayaa. Maantana cidda ugu baahida badan leh dalkani inuu barwaaqo helo waa madaxweynaha, oo madaxweyne mas-uuliyaddaadaad ku gudanaysaa dalkani inuu barwaaqo helo, inuu caafimaad helo, inuu barwaaqo iyo roob helo, inuu amni helo, mas-uuliyaddaadaad ku gudanaysaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay arrimahaa socdaa mas-uuliyaddaada ayay kaa xumaynayaan, ciqaab baa ka imanaya. Ciqaabkaana cidda ugu horreysa Ilahay kala xisaabtamaya waa adiga. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxaa jooji, ha la joojiyo xumaantaa dalka ha laga qabto. Way soo dhacday, iminkana way socotaa. Waxaan leenahay dal iyo dad iyo diinba wayna fasahaadinaysaa. Madaxweyne, maanta baaqayagu xumaanta inaad joojiso oo laguu duceeyo Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaadkaas iyo baanu kugu ducaynaynaa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo nicmeeyey beledkeenna iyo waddankeennana aynu joogno. Nicam fara badan oo aan la inala qabin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Nicamka inaynu ilaashanno oynu dhowrnaana oo waajibna saaran. Waxaynu ku dhowraynaana waxa weeye wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay, inoo diiday, inaynu ka dheeraanno, aynu ka fogaanno, aynu ka tagno, waayo Ilaahay ciqaabtiisa ayaa ka imanaysa aakhire iyo adduunye labadaba. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faru inaga doonaya inaynu gudanno. Sidaasi awgeed waxaan si gaara aan nasteexa iyo baaq ugu diraynaa walaalaha ganacsadayaasha hudheellada leh, oo hudheellada iskuma wada jiraane, hudheellada qaarkood macaasi iyo munkaraad magacooga show loo bixiyey ay ka dhacdo ama ku talagala oo ku xisaabtama in ay ku qabtaan dad dhaqanxumada ay xambaarsan yihiinna aanay qarsoonaynoo miidhiyaha ay ku jirtana ugu baaqo oo ugu ballan qaada in ay ku qabtaan goobahooga ganacsi. Walaalaha hudheellada waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u mahadnaqa. Ilaahay haddaad ka cabsataan ood u mahadnaqdaan, Ilaahay waa idiin siyaadin. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau yidhi, haddii aad ii shukridaan waa idiin siyaadin, haddii nicamkayga aad ka kufridaanna ciqaabtaydu way daran tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau yidhi, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dad qaryo iyo magaalo degani haddii Alla kacabsiyo iimaan laga helo, laga heli lahaa, waanu barakada samada iyo ta dhulkaba waanu soo furi buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Waxaan markaa leenahay walaalada hodheelada leh, walaalayaal, naga daaya, waddanka haynaga duminina, nabadgelyada haynaga duminina, caafimaadka haynaga duminina, ciqaab haynoo soo dedejinina, Ilaahay ka cabsado inaga joojiya ayaan leenahay. In badanoo ka midana kulamo ayaan la yeelanay, waana nuu nasteexaynay. Showga caawa ballansanaa waxaanu kala hadalnay ee gabadha Kiin Jaamaca laydhaa u ballansanaa, goobtii iyo meheraddii ay ku ballansanayd, mas-uulkii iyo mulkiilihii lahaa Leyle inanta laydhaa meesha Jumeere laydhaa, xalay ayaan uga nasteexaynay arrinkaa oonu kala hadalnay inay naga joojiso, Ilaahay dartiina u joojiso, Ilaahayna ka cabsato, arrinkaa ay joojiso. Xalay baanu kulan kala yeelanay haddaan guddi wanaag faristii xumaan reebista nahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaa ku joojisay oo joojin doonto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Madaan raacin lahaa xagga dadweynaha iyo bulshada caam ahaan muslimiinta ah ee waddankeennan ku nool kelmad ku jahaysan. Haddii bulshada aynu nahay caam ahaan iyo shacabka, nicmada faraha badan ee culimmaduba ay ka soo hadashay waa mid ina wada khusayso, qof kaste, saqiir wa kabiir, qof danyara iyo qof tijaaraba khusaysa. Waa gogasha qurahaynu nicmadaasi lagu wada raaxaysanayo, qof waliba uu ku ceeshayo. Nebigu wuxuu xadiis ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man kaana aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi kaana cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat dunya bixadaafiiriha, oo kamaa qaal sala Allahu calayhi wasalam. Qofka maalintaa gurigiisii amni kuwaa bariistay ee ku jooga waa qof kaste oo muslina, yar iyo weynba, jidh ahaana caafimaad qaba, quudkii maalintaana haysta, waaba sidii adduunyada waxaanay waxbaba ka maqnayn. Waa caamtaasi aynu wada haysanno Ilaahay uu ina siiyey. Sidaa darteed markaa waxaa bulshada aan fari lahaa inaynu arrinkaa inagoo ka duulaynaa aynaa macsiyada markaa macsiyo la hadal qaado inaynu meel uga soo wada jeedno wanaagga, xumaantana meel uga soo wada jeedno, oo aan dadka qaarkood aanay u aragin cid lagu xumaynaayo ama cid loo jeedo ama cid la taargadgaraysanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yihi: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada Alla kacabsiga iyo wanaagga, isu kaalmaysta, laakiin ha isu kaalmaysanina cadaawadda iyo xumaanta iyo dembiga. Walaalayaal, waxa inoo dana inaynu haddaynu dhammaan shacabka nahay wixii wanaagee dhexdeennaana dowlad iyo shacabba aynu isu kaashanno, oo wixii wanaagee dhexdeenna la wado, ama qof ha wado ama bulsho gaaroo gaari ha wado ama xukuumadi ha wada, inaynu isku taageero. Wixii xumaanana ee fasahaad ee macsiyana aynu dhan uga soo wada jeedno.
Oo aynu il qura iyo qalbi qura ka wada yeelano, aynu gacan wax kaga wada qabanno ayaa waajib ina saarana. Laakiin aan loo arag haddii laga hadlaayo xumaan cid inaga midi ay waddo in ujeeddo laga leeyahay aan loo arag, ee wax caam ahoo waajib ina wada saaran in laga hadlaayo loo arko. Nasteexada shacabkaanu nasteexaynana waa taas, shacabku inay u dhaganuglaadaan wanaagga, qof walibana mas-uuliyadda qaybta saaran uu garto, xumaantana ka hadalkeeda iyo ka damqashadeeda ay u dhaganuglaadaan. Taasa aniguna shacabka aan fari lahaa.
Aqaan nasteexada ee aanu kolley maanta dadka u soo jeedinayno, waxaynu ka hadlanaana waxa weeyaan waa shaygaa xumaanta ah ee haddii aynu ka hadli weyno oo aynu ka aamusno, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba waxina yeelaya. Haddii aynu ka hadallo oo aynu iskaga dignana, waxa weeyaan aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ku badbaadanno. Hadda iminka arrimaha inagu cusub, sidaa lasoo sheegay, qoladii iga horreysay ay soo sheegeen, waxa weeyaan waa arrimaha macsiyaha ah ee dalka iminka ku soo badanaya ee safarada dibadda looga imanayo. Hadda gabadha carabka lagu dhuftay ee beriga dhoweyd safarka ku soo gashay, waxay ku qabatay wiigan ka hor 7dii bishan iminka aynu ku jirno hoteelka idhaa Royal Plaza. Dadka ka soo qayb galay waxaa lagu qiyaasay 1200. Inta markaa waxa weeyaan aanay tigidhadu intii tigidhada qaadatay, dadkii kale waktiga ayaa ka dhacay iyagoo ku soo socda. Waxaa lagu gelayay $25. Hawshaasi marka ay sidaa u qabsoontay, gabadhaasi waxay ku dhiiratay mashruucii ay dibadda kala timid inuu sii soconayo, goobta uu ka hirgelayaana inuu Somaliland yahay oo aad wax badan uga qabsoomi doonaan. Waxaanay ahayd kitaabo bal waxa weeyaan xukuumadda, shacabka reer Somaliland ee muslimiinta ah, arrinkaa ugu horreysay markii loo soo bandhigay aragtida ay ka yeesheen bay kolley ku xisaabtantay. Waxa weeye markay aragtay in lagu soo dhoweeyey, qaabkaana looga soo qaybgelaya hawsha ay waddo, waxay ku dhiiratay mar labaad showgii waxay ka cilaamisay 20-ka bisha oo ku beegan caawa oo Khamiisa, Hotel Jumeera. Waxay iclaamka sidaa ka wada warhaysaan, waxay ku cilaamisay 10-ka habeennimo wixii ka horeeya ciddii soo gasha waxaa laga qaadi doonaa oy tigidhada ku goosan doonaan $30. 10-ka wixii ka dambeeyana $35 ayay ku goosan doonaan. Taqriiban haddii ay 1000 qof oo keliya soo xaadiraan, waa dhowr, waa 35,000 oo dollar weeye. Baaraka Allah fiikum. Marka waxa weeye dhaqaalaha intaa leeg ee ku baxaya arrinkaa waa gabadhaa daawashadeeda. Sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolka Sheekh Ismaaciil, waanu la kulanay Leyla, arrinkaana waanu uga nasteexaynay annagoo waalidkeediiya. Waxa weeyaan caqli ahaan iyo cilmi ahaan intaba waanu kula hadalnay, waanay nagala qaadatay markaanu dhinac walba ugu dhignay arrinkaasi. Iyaduna waxay u arkaysaa arrinkaasi inaanu arrin khayr ku jira aanu ahayn bay noola aragtay. Arrinkaa waxaanu rajaynaynaa, sidii guddoomiyihii iga horreeye sheegay, inay sidii ay nooga aqbashay u joojin doonto. Intaa ka dambaysana aan uga soo ducayn doono goob kasta oo waxa weeyaan ay naga mutaysan doonto dadka muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland, inayna taa u soo ducayn doonaan.
Maxamed Deer Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#